Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay khiyaarta dhammaantiisa aad u dhantihiin meel kastood kala joogtaan dunida daafeed. Halkaad kala socotaan waa channelka Ladan Cabdo. Fadlan dhegeysto, waad aad igu cusub tahay, isku day inaad channelkan ii subscribe gareyso, gambaleelkan on ka dhigato si uu kuu soo gaaro muuqaal kasta oon soo share gareeyo biidnillaah. Haddii aad ila joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogistaada, qiimintaada quruxda badan. Soo dhawo walaalkay, walaashay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso run ahaantii ka yacni aad la yaabi doonto, marna aad kuwaana qaadan doonto insha Allah. Haddii ay kusoo gaarto qisadan, walaalkay ama walaashay, waxaad iga ballan qaadaa inaad gaarsiin doonto hal ilaa iyo labo. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, waayo khayrka waxaa la dhahay ninkii faafiya wuxuu la mid yahay asiga oo sameeyey. Adigana ajar ayaa ku leedahay. Ilaahay subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo. Waalidiinteena dhammaan inta dhimatay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Inta abka ab meeshaan kasoo farcanay haddii ay ku nool yihiinna, Allah subxaana watacaala cimrigooda caafimaad Allah ha ugu daro, cibaadana Allah ha ugu daro insha Allah. Kaan owlaad haysan owlaada Allah ha siiyo, midka owlaadka haystana Ilaahay owlaadiisa ha u barakeeyo, ha aga yeelo waladu saalix. Kaan guurka haysanin guur xalaale Allah ha siiyo, midka guurka haystana guurkiisa Allah subxaana watacaala ha ku dejiyo oo ha ka yeelo mid uu ku baraaro oo ku nimcooba insha Allah. Qisadeenii ayaan gudaha usii galaynaa. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale. Mar kale waan idin mahadcelinayaa, waayo waxaa la dhahay man laa yashkur innaas laa yashkur Allah. Qofkan u mahadcelinin bini-aadanka, Ilaahay subxaana watacaala uma mahadnaqaayo. Kusoo dhawaada channelkeena, waa channelkeena. Waadna mahadsantihiin dhammaantiina. Hal iyo labo inta i daawato ilaa gareyso, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay 1001 jeer. Dembigaaga Allah dhaafo iyo dembi waalidkaaga. Qisadeennii waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wiilkan waa wiil dhalinyaro ah. Qisadan waxay ka dhacday dhankaas iyo Boosaaso. Waxay tiri, wuxuu dhahay, aniga waxaan ahaa wiil iska dhalinyar. Waxaan jeclaa inaan dheelo kubadda, waxaan jeclaa inaan yacni adduunkayga aan ku mashquulo, marna aaqiradeyda aanan usoo jeesanin. Sidaan saas ahaa oo yacni aan u dhaqmi jiray qof aanan dib dambe loo soo saari doonin ama aan loo xisaabin doonin, ayaan waxaan sameyn jiray kubadda ayaan dheeli jiray, ma tukan jirin, cibaado maan lahayn. Kaliya wuxuu Ilaahay aan yacni aanan sameynin in aan balwad yeeshto, laakiin qarka ayaan u saarnaa oo waxaan lahaa saaxiibo aad u xun. Waxaa dhacday, ayuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah inuu Ilaahay ii dilaaciyey waa aad u qurux badan oo aan sugayay weligayba. Waan ku hami weynaa mar inaan soo rogaal celiyo oon toobadda Ilaahay usoo laabto, waayo familka aan kasoo jeedo waa famil aad u jecel diinta, waxayna igu soo barbaariyeen akhlaaq iyo diin. Laakiin aniga ayaa shaydaan iyo nafteyda ayaa iga xoog badiyey oo waxaan jeclaystay dhankaa iyo xumaanta inaan u wareego. Laakiin alxamdulilaah, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inaan soo kaco xilliga salaada subax, laakiin maanan tukan. Waxaa dhacday inaan magaalkayga iska aado, bannaankaan iska soo wareego. Waxaa la soo gaaray xilligii salaada duhur. Alxamdulilah, masaajidka anigoo agmarayo ayaa nin adeer iigu toosan oo qaraabo kor aan nahay oo qof weyn ah ayaa ii wacay oo wuxuu igu dhahay, "Hebelow, maad masaajidka soo gashid? Xilliga salaada ayaa la taagan yahay." Aniga wuxuu dhahay waan iska soo galay, waan weysaystay, waan tukaday, alxamdulilah. Laakiin madada aan kasoo laabtay oo aan yacni kasoo wareegtay markaa waxay ahayd waddo iyo qarka iigu saaran in aan balwad yeeshto. Laakiin alxamdulilah, Allah subxaana wa tacaala waa uu iiga hiiliyey oo balwadii iyo saaxiibadii xumaa waan dhaafay. Salaadii ayaan ku tukaday duhurka, ayuu dhahay. Waxaan jeclaystay haddana inaan casirka ku tukado. Sidaan saa u ahay oo adeerkayga wuu ii waanin jiray, wuu u dhihi jiray, "Wiilyahow, waxaad kasoo jeedaa dad jecel Qur-aanka, dad jecel cibaadaadka, dad jecel salaada. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Yacni maa tukatid oo masaajidka maxaad u agmaraysaa camal?" Ilaahay kheyr ha siiyee, adeerkay wuxuu ii sameyn jiray markasto waana fara badan, dardaaran fara badan. Asaga wuxuu ka ahaa masaajid, yacni wuxuu kala ilaalin jiray waxyaabaha ka dhiman. Adiga wuxuu ahaa nin xil ka haya masaajidka Baytullah, kama uusan bixi jirin masaajidka. Alxamdulilah, salaada subax ayaan tukaday. Muddo waxaan sidaa ahaa oo xiliyo badan sidaa aan ahaa oo aan usoo laabtay diinta oo aniga nafteyda aan canaantay oo aan dhahay, "Maxaa kugu dhacay? Waxaad kasoo jeedaa dhal Qur-aan ama dhal culumo, Waay aad salaada u dayacday? Waay aad cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala aad u dayacday? Siduu Ilaahay kugu naxariisanayaa? Alxamdulilah, Ilaahay baa hanuun ila doonay. Waan soo hanuunay oo waxaan kusoo hanuunay wadadii xaqa ahayd oo siraadal mustaqiimka ahayd ayaan soo galay. Alxamdulilah, waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah in uu xanuunsado adeerkii iwaanin jiray. Waxaan galay booskiisa, waxaan yacni maamuli jiray masaajidka oo kama aanan bixi jirin masaajidka. Dadkii oo dhan waxay leeyihiin wiilkii waa uu hagaagay, wiilkii waa uu fiicnaaday, laakiin aniga igama ahayn istustus. Alxamdulilah, Ilaahay baa ila doonay hanuunka. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo saxuur usoo kacay oo raba inaan soomo soon sunno ah ayaa waxaa ii soo gaartay taleefon ayaa laiga soo wacay. Waxaana laigu dhahay adeerkaa waa uu geeriyooday. Run ahaantii maalin iiga murug badnayd ma aysan lahayn, waayo waxaan ku ahayn masaajidka rafiiq oo waxaan ku ahayn, wuxuu ii ahaa la taliyo wanaagsan, waayo aad ayuu ii waanin jiray. Alxamdulilah, wuxuu dhahay adeerkay markii uu dhintay waan yara murgooday, waan xanuunsaday. Xilliyo badan ayaan masaajidka waxaan sameyn jiray salaada subax markii la tukado kuma aan laaban jirin hurdo, waxaan u duceyn jiray asaga iyo waalidiinteydii inta dhimatay ayaan u duceyn jiray. Waxaa dhacday xilli in aan xanuunsaday oo xumad badan aad ay ii qabatay, xeer aan gaari waayo in aan masaajidka ku tukado salaada subax. Waayo markaan salaada subax tukado ma aan seexan jirin, waxaan u duceyn jiray adeerkay iyo waalidiinteydii inta iga dhimatay. Alxamdulilah, wuxuu dhahay waan xanuunsaday, aad ayaan u xanuunsaday. Gurigii ayaan ku nagaaday oo salaadii guriga ayaan iskaga tukan jiray. Marka aan tukadana qof xanuunsan ayaan aho, qandhadaba aan ka jabaynin, waan isduduubi jiray, ayuu dhahay. Waxaa dhacday xilli anigoo hurdayo in aan riyo ku arko anigoo gaari saaran. Gaariga anigoo saaran, dad ayaa horteyda tuban, ayuu leeyahay, oo dadkaygii aniga iga dhintay ah iyo adeerkayga oo si fiican aan aga dhex garanayo. Wuxuu dhahay dadkoo dhan waxay leeyihiin xabadka ayay gacanta saarayaan, gacanna kor ayay u taagayaan oo waxay leeyihiin yacni salaan ahaan ayay leeyihiin. Dadna qaarkana waxay leeyihiin maxaa kugu dhacay ayay leeyihiin. Wuxuu dhahay anigoo sidaa ah oo adeerkaygina aan ku arkay riyada oo aad ugu faraxsanahay aragtidiisa ayaan hurdadii kasoo kacay. Muddo kadib waxaan riyadii ogaaday in ay ahayd waalidiinteyda qaarna isalaamayay, qaarna gacmaha maxaa kugu dhacay ahaan ishaare iiga bixinayay, in ay ahayd ducadii aan u aqrin jiray oo ahayd salaada subax markaan tukado inaan u duceyn jiray waalidiinteyda dhammaan macal adeerkaygii. Alxamdulilah, waan yara bogsaday. Waxaan go'aansaday inaan masaajidkaygii ku laabto, salaada subax kastana aanan hurdo ku laaban ama aanan magaalka aadin ilaa aan aga duceeyo adeerkay, waalidiinteydii dhammaan inta iga dhimatay. Alxamdulilah, sidaa ayaan waqtigaygii ku dhammaystay. Hadda waa nin, wuxuu dhahay waxaan ahay qof Ilaahay subxaana watacaala wanaajiyey oo wadada xaqa ku taagan. Nafteydii iyo naftaadana Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha u fududeeyo, waayo looma baahno in aad ku qanacdo diintaada, laakiin waxaa la ogol yahay qanaaca fi dunya ayaa la ogol yahay, qanaaca fi diin lama ogolo. Diinta intaad haysata ha ku qancin oo raadi cilmi kale, laakiin ku qanac adduunka inta aad haysato, waayo tan waa adduun, berina waa aakhiro. Tan laguma waaraayo, tan dambe ayaa lagu waarayaa. Ninkaas Ilaahay ayaa doortay, Ilaahay subxaana watacaala ayaa u gargaaray. Annagana nafteyda iyo naftaadaba Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo. Oo markastoo aad salaada tukato waxaad dhahdaa allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, ama waxaad dhahdaa allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik, oo ay tahay Ilaahayow ku sug diinta qalbigayga, waayo adiga ayaa qalbiyada rogroga. Ducada kalena waxaa waaye allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika, Ilaahayow awood ma lihi, addoon daciif ayaan ahay, oo igu caawi cibaadaadkaaga, markasta inaan ku xuso Ilaahayow igu caawi, ayuu leeyahay. Noqo addoon dhahaya maalin kasta shan mar salaadiisii shanta waqti tukanaya, dhahaya addoon dhahaya Ilaahayow i caawi oo igu caawi xuskaaga, oo dhahaya Ilaahayow qalbiyada adiga ayaa rogroga ee qalbigayga ku sug diintaada. Ma tahay addoon samayn kara maalin kasta labadaas eray ama labadaas duco? Waayo Allah subxaana watacaala wuxuu ku dhahay adcuunii astajib lakum, ibari waan ku siinayaa. Haddaba addoonka Ilaahayow, maxaad sugaysaa mise maxaa kaa reebayo inaad Ilaahigaaga subxaana watacaala Gacmahaaga ugu taagato ood ka barido wax alla waxa aad doonto. Ilaahay subxaana watacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kan maalin kasta wax weydiista, bili-aadankana waxay ugu necab yihiin kan maalin kasta wax weydiista. Ka waran Ilaahigaaga oo aad maalin kasta wax weydiisanayso oo haddana kuugu farxayo, haddana ku siinayo? Waxaa tahay addoon taajir ah haddiiba Alle aad haysato. Ilaahaygaagana u laabo. Walaalkay, walaashay, dardaarankan ama qisadan kaliga ah ha isku koobin, la wadaag walaalahaaga kale si ay ga faa'iidaystaan. Waxay kugu tahay ammaano. La wadaag walaalahaaga kale. Waxaa laga yaabaa qof yacni salaada ku adkaa ama cibaadaadka ku adkaa inuu dhageysto, Allah subxaana watacaalana uu u fududeeyo kheyrka. Waayo wanaagga iyo waanada in la isfaro aad ayay muhiim u tahay, waa waxa bulshadana ay ku horumari karto insha Allah. Waxaan idinka tegayaa muuqaalkan iyo muuqaalo kaloo la qiimo ah insha Allah.